Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalqadeenii labaad iyo barnaamijkii aan ooga hadlaynay Cabdiqaadir Jiilaani ama Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxa uu isaga oo yar bartay culumta sharciga, gaar ahaan sheekhu wuxuu ahaa culummada waaweyn ee islaamka ayuu ka mid ahaa. Waxaa jira kutubo badan oo uu sheekhu qoray oo yacni meelo kala duwan oo nolosha taabanaya. Haddaba sheekhu isagoo yar ayaa waxa uu bartay culumta shareecada, waxa uuna gaar ahaan lagu soo ababiyey ama aasaaska culumtiisa shareecada ee uu bartay uu kasoo qaatay xaafadiisa ama faamiligiisa, isaga oo faamiligiisa yacni qeyb ka mid ah ay usoo faa-iideeyeen diintana wax badan ay soo bareen oo sheekha ay diinta soo jeclaysiiyeen yaraantiisii. Haddaba sheekhu markii uu arrintaasi ay dhacday oo xaafadiisii uu diintii wax badan uu kaga bartay, baa waxa uu go-aansaday in uu waqti xaadirkaas uu isagu u kaco magaalada Baqdaad, rixlo wixii la odhanayana uu sameeyo ama safar uu galo in uu diinta islaamka soo barto, sidii markaa dadkuba ay sameyn jireen dadkeenii hore ee wanaagsanaaba. Waxa uu aaday magaalada Baqdaad isaga oo markaas 18 jir ah ayuu magaalada Baqdaad u safray si uu cilmi iyo diin usoo kororhsado. Taariikhda hijri waxay markaas 488 bay ahayd. Dhanka kale taariikhda miilaadigu waxay ahayd 1095. Dowladda talinaysay markaas waxay ahayd addowla Al-Cabbaasiya, weliba gaar ahaan ninkii la odhan jiray Almustadhir Billaah, ninkaas ayuu ahaa ninkii talinayay ama dowladda Cabaasiyiinta ayaaba xilligaa talinaysay. Gaar ahaana sheekhu waqtigaas uu aadayo magaalada Baqdaad waxaa jirtay fawdo badan oo siyaasadeed, dhibaato badan oo siyaasadeed ayaa jirtay oo meesha isku cakireyd, oo waxaa markaas wadanka islaamka soo galay ama dowladda Cabaasiyiinta xilligaas iyada ahaa dagaal weyn kusoo qaaday nimankii la odhanayay saliibiyiinta oo Faransiis iyo dhulkaas kasoo kacay, oo waxay xilligaas qabsadeenba magaaladii la odhanayay Antakiya. Sidoo kale Baytulmaqdis xilligaas way haysteen. Sheekhu uu aadayay meesha waa Baytulmaqdis markay qabsadeen waa kuwii dadkii dad badan oo maaragtay aan maaragtay yarayn ay halkaas ku laayeen oo muslimiin ah, xoolahoodii ay boobeen, iyagii ay laayeen. Dowladda marka sheekhu markuu imanayo aan idhaahdee magaalada Baqdaad, yacni dhibaatada noocaas ah baa taagnayd, dowladda lafteeduna khalkhal bay ku jirtay. Balse sheekhu isagoo ahaa yacni diin raadis iyo cilmi raadis baa uu halkaa yimiday. Insha Allah waan sii wadi doonaa sheekha iyo maaragtay taariikhdiisa wax ka mid ah xalqadaha dambe insha Allah aan la socon doontaan insha Allah. Ciwaankana waxaan ka wadaa channelkana war bal like-ta subscribe-ta lagu dhufto. Asalaamu calaykum.